Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Asxaabtayda Facebooka iyo ummadda ila socota Facebooka, maanta waxaan doonaya inaan idinla wadaago masalad yar oo aan dhaafi waayey shakhsiyan, aadna bulshada Soomaaliyeed ugu soo laalaabatay laalaabatay, taasoo ah masalada markay dumar doonaan inay dalkooga kursi siyaasadeed ay ka fadhaystaan ama mansib siyaasadeed ay raadinayaan, buuqa oo bata, dhinac hadday noqoto dhaqan iyo hadday noqoto dhinac diineedba. Caawa kolkaa videogan wuxuu ku socdaa intay aqoontaydu ka tahay aan doonaya inaan la sheereeyo hablaha Soomaaliyeed ee rajo ku leh amba maxaa la dhahdaa, doonaya inay noqdaan siyaasiyiin amba siyaasadda dalkooga inay wax ka qaataan ay doonayaan. Laba shay had iyo jeer waxaan maqlaa, ma doonayo videoga inaan idinku dheereeyo, anoo soo koobaya. Laba qodob baan maqlaa mar alla markay gabadhi tidhaahdo siyaasadda, dumarka ay yidhaahdaan siyaasad baan doonaynaa, labay noqotaa. Mid waxa la yidhaahdaa masaladaas waa masalad ka timiday dhinaca gaalada, war gaaleed baad wadaa, xuquuqa dumarka kama hadli kartid. Ama gabadhi u hadasho dumar oo tidhaahda siyaasad iyo haynu ka qayb galno aynu horumar samayno, I don't know, siyaasad waxaad wadaa masalad gaaleed, gaaladay ka timiday warkaasi, ajindad gaaleed bay wadataa, taasoo halkaa diintaada iyo miladaada iyo waxay aad tahay iyo ummadda doona isla markaaba lagaaga cabsiinayo. Waa masalada gaalada ka timida xuquuqa dumarku, waa masalad gaalada ka timiday. Iyo qodob labaad oo ah diintu kuma ogola, diintu kuma ogola. Okay, labadaba inaan ka hadlaan doonaya. Ta u horeysa ee uu ku leeyahay taasi gaalay kaaga timid, adiguna aad cabsanayso because aqoon badan oo diineed ma lihid. Marka hablaheenu aan aqoon badan oo diineed lahayn lagu jabsanayo. Kolka masaladaasi waa masalad gaaleed oo inagu maynu lahayn oo diinteena kuma jirto. Okay, haddaynu taariikhda gaalada ka hadalno, anigu waxaan deganahay dalka Ingiriiska. Taariikhda Ingiriiska markaan ka akhristo buugaagta xuquuqdii dumarka, waxaad arki doontaa 1800, qodob muhiim oo iga yaabiyaa ku jira, 1805-tii ilamaa 1805-tii iyo wixii ka horreeyey, dumarka Ingiriiska ee la qabo ninkeyga xaq wuxuu u lahaa, xeer baa ku jira, xaq wuxuu u lahaa inuu iibiyo islaantiisa hadduu khaati ka taagan yahay. Goormaa la waxay joojiyeen? 1908 ilamaa 1900, 1800 baan ujeedaa iyo shantii waxay ahaayeen waxa la iibinayay. Hadduu khaatiyaa ninkeega ka noqdo wuu iibinayay. Taasina waqti dheer maaha, waa waqti aad u gaaban. Maraykanka dhane maanta xuquuqda idil haystaa, maanta wax way gaadheen, ha way gaadheen, laakiin Maraykanka dhane maanta xuquuqda haystaa ee adduunka ugu weyne, xuquuqda ugu badan dumarka siiyey, waxay xuquuqda heleen 1920-kii. Intii ka horreysay wax xuquuqa may haysan, xitaa contract may saxiixi kareen, lama aqbalayn, saxiixiga lama aqbalaynin. Kolka xuquuqdaas halkaas ilaa waqtiga wax xuquuqa may haysan. Maantase way horumareen maahe, way ina dhaafeen. Okay, innakase diinta Islaamku uu sheekhu kuley gaala kaaga timiday, adiga gaala kaagama imane. Diintaada Islaamka ah, maalintuu Ilaahay ku yidhi subxaanahu watacaala, hadda adigoo gabadh muslina ah, maalintuu Ilaahay ku yidhi subxaanahu watacaala "Waqad karamnaa bani Aadam", bani Aadam baan karaameeyey uu ku yidhi, ayaa uu ku siiyey xaqaaga. Marka taariikhdan labada 920-kii iyo maalintii diinta Islaamka ay soo degtay, waqti waxa u dhaxay farqi weyn baa u dhexeeya. Taasi annagaa kaga horreynay, annaga diintayada na siisay xuquuqda ayaa kaga horreysay gaaladu sheekhu sheegayo maanta tilmaansanayo, kaaga cabsiinayo, uu doonayo inaad ku fadhiisatid. Waa masalad xuquuqdu gaalada ka timiday. Muslim haddaba diinteedu maxay ku siisay? Taariikhda Islaamkuse maxay ahayd oo xuquuqdu siday usoo qaateen? Siyaasadda ma ku jireen mise kuma jirin dumarkii mu'miniintii ee Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, ama dumarkoogii ha ahaayeen ama dumarkii ku hareereen waqtigii Ha ahaadaane, xuquuqday haysteen. Marka u horeysa haddaan xuquuqdii ka hadalno ay haysteen ee dhinaca siyaasadeed, waxa taariikhdu caddaynaysaa Umma Salama fi sulx Alxudaybiya inay ahayd gabadh la talaysay oo arrinka dowladda gashay markii madax. Ma doona inaan qisad walba tafsiir dheer idiin galo, because badidiinu waad maqasheen bay ila tahay qisooyinkaasi. Se looma tusaale qaato taasoo somehow doonayaan inay khabeeyaan oo ay marsiistaan waxay iyagu doonayaan inay marsiiyaan. Umma Salama radi Allahu canha waxa ay samaysay inay la talisay nebiga caleyhi salaatu wasalaam markii ay ka gashay nebiga, ay ku adkaatay, ay raggii maqli waayeen shacabkiisii. Madaxweynuu ahaa, maqaam madaxweynuu ahaa markaa nebigu, waayo isagaa hogaaminayay reer Makoo dhan. Marka ay ku adkaatay inay hadalkiisii maqlaan, taladeedii qaatay. Qofkaasi waxaad arki kartaa in tala laga qaatay. Maanta dumarka Soomaaliyeed waxaa laga odhanayaa tale ma bixin kartid oo naaga baa tahay, tale ma bixin kartid oo taaka taasi ay diintu ku ogoshahay inaad tale bixisid oo dowladdaada tala aad ku leedahay. Okay, taas waa qodobkii u horreeyey. Qodobka labaad waxaa soo qaadanaynaa Ummahani oo iyaduna ahayd, siday taariikhdu sheegaysa, Cali ibn Abi Taalib walaashii. Markii fatxi Maka la sameeyey oo soo gashay fatxi Maka la furay, Maka la soo galay, ayay rag ka soo carareen oo mushrikiina oo cabsanaya dagaalkii markaa jiray ayaa gurigeega ugu yimiday, weydiistay magangelyo. Cali baa kasoo dabagalay radi Allahu canhu, wuxuu yidhi: "Waan dilayaa raggan." May, bay tiri, magangelyay weydiisteen, waana siiyey. Waxa la iskula tegay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, wuxuu ugu jawaabay: "Qad ajarnaa man ajarti ya Umahani." Xadiiska mashhuurka amba xadiiska aad loo wada yaqaano, wixii aad ammaano siisay ammaano ana waan siiyey Umahaniye. Muu odhanin waxani waa shu-uun rag iyo rag, dagaal rag ay ku jiraan, edahaniye Umahaniye, edo meel adigu inaga fadhaysa, khayr hele, lama odhan. Bal way soo dhex gashay shu-uun iyo dagaal rag waktigaa oo xarbi meesha taalay oo rag la isleynay oo rag la isdaba eryanayay ayay soo dhex gashay, waana laga qaatay qowlkeegii. Waa maqaamka islaamka ku siiya. Waxaa jirtay Nusayba bintu Kacab rada Allahu canha oo ahayd gabadhii ugu maanta haddaan afkas maanta ku hadalno vootaysay dowladda, u vootaysay madaxweynaheega, u vootaysay ninkaasaan doonayaa inuu madaxweyne noqdo, oo la odhan jiray Albeyca. Markaasi ka qayb gashay jihaadkii ee taariikhdu sida iyadana dhigayso, xitaa dagaalka tiyo kula jirta rasuulkii garabba garab ay iskula dagaalamayaan caleyhi salaatu wasalaam, in isaga lasoo ataagay, iyadu iskaga dhigtay oo protect iskaga dhigtay, sidii iyadu isku dhigtay ulihii iyo midyihii kusoo dhici lahaa isaga si ay u badbaadiso rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Taasina gabadh dagaal ku jirta ayay ahayd oo kelmad ku leh dowladdeeda iyo dalkeyga. Marka mas'aladan meel aad ka keenteen mar alla marka la yidhaahdo gabadha Soomaaliyeed waxay doonaysaa inay mansib siyaasadeed qaado, aad leedihiin diintaan u fasaxaynin, ma fahmin. Haddaan examplekaas afraad kuu soo qaado oo ahayd mawqicat Aljamal ee mashhuurka ah, iyaduna aad loo yaqaano, ama dagaalkii Jamal loo yaqaano, oo ahayd dagaalkii fitnada ka dhex dhacay muslimiinta, labada muslimiinta, Cali ibn Abi Taalib iyo iska soo horjeedsadeen radi Allahu canhu iyo Caaisha. Iskama soo horjeedsan, adigu fitnadu ka dhex dhacday muslimiinta ee ay Caashi hogaamisay askarta ka tagtay dalkii ay joogtay Sacuudigii, faras u qaadatay iyadoo hogaaminaysa intaasoo kun oo nin uu ku jiray Dalxa oo ahaa saxaabiyiintii waaweynaa radi Allahu canhum, uu ku jiray Zubayr ibn Al-Cawaam radi Allahu canhu, uu ku jiray walaalkeed Maxamed ibn Abi Bakr. Intaasoo dhan may odhan adigu Caashaay aqalka huno iska yara fadhiyo, khayr hale, Ilaahay raalli ha kaa noqde, annakaa raggoo kusoo difaacayno oo adu hana dhex cararin, siday culimmada qaarkood yidhaahdaan.
Dumarku maxay u dhex cararayaan ragga? Siyaasadda ragga usoo ridaya, annagaa usoo samaynayna, idinku ha dhex cara, idinku karaamaysnaada muraayadaha daadaawada. Maxay uga odhan waayeen saxaabadii muraayadaha hablaha daadaawada ee Caashay, muraayadaha daadaawo oo khayr hele iska fadhiyo, sidii boqorada adiga Ilaahay baa ku karaameeyey, halkaa iska fadhiyo, farda maxaa faras ku raacinaye ilaa iyo Basra faras kuu saaraya, adigoo Maka jooga oo mucasasa mukarama aqalkaaga ku fadhiyi karo? Haddii markaa dagaalka dee amba aanu guulaysano, haddii Ilaah yidhaa amba aanu weyno, anu warka annagaa kuu keeniye oo rage. Taasi waxay caddaynaysaa qiimahay dumarku ku lahaayeen dalkeega iyo siyaasaddeeda. Taasi waxay caddaynaysaa beenta culimmada qaarkood ay akhriyaan marka la yidhaahdo dumar baa doonaya inay meel galaan, taasoo ay cunsuriyadda raganimadu ay ka qarisay xaqii Ilaahay subxaana wa tacaala. Cunsuriyaddii ku jirtay ay indhihiisa qabatay oonu xaqii arki karaynin. Taasuu wakhtigu weliba ka difikalsana amba uu ka adkaa maanta oo farda iyo la raacaya, maantaba diyaaradi iyo la raacaya waxyaala yar oo raaxa raaxo baaburra jiraane, taasoo farda la raacayo bila la soconayay. Fadhi aqalka lagama odhan Caashaay khayr hele, dheriga iska karkarso, muraayadahaaga iska daadaawo iyo tuwaaleedadaada iska daadaawo oo ya huno adigu khayr hele halkaa fadhi, annagaa soo ridayna, kamay odhan saxaabadii. Marka maaha inaad hablaha ugu sheekaysaan wax qalada, cilmi qalada oo diiniyo Ilaahay ammaano uu kuu dhiibtay inaad u gudbiso si qalada waa laga wanaagsan yahay. Ilaa mataase, ilaa goorma? Maanta kelmadaad leedahay haddaad afar qof ka tidhaahdid, afartaa qof baa maqli, laakiin maanta kelmadaad leedahay shanta qaaradood baa laga maqlayaa. Wa kullu dii cilmin caliim, qof walboo cilmi lena qof ka sarreeya jiro u soo jawaabi karaa. Taa madaxaaga gashanow. Dumarkuna sidii hore maaha, way barteen. Dumar weeyaan maanta dad Ilhaan Cumar la dagaalamaysa ninka ugu xoog weyn adduunka ama ninka haysta quwadda adduunka ugu xoog weyn. Ilaahay baa xoog xoog leh. Waa gabarh Soomaaliyeed. Nin Soomaaliyeed weli ma gaadhin halkaa. Muslin xitaa nin muslini ma gaadhin halkaayoo kelmad intuu waxaayo Carabeed arkaysa ee batroolada haysta ee barakaysan, nin quraati kelmad kumuu jawaabin, umuu jawaabin, nin quraati kumuu soo celin hadal. Iyadu si xaqay u dagaalantay. Maanta waxaa lagu haystaa xaqay u dagaalantay, kelimad xaq bay ka dhex tiri meelaan xaq loo ogolayn in laga dhex yidhaahdo. Waa taa gabadha Soomaaliyeed. Caqligaaga gelitaa, shalay maanta maaha. Sheekh, wake up. Waan kaa xishoonaynaa, waan kaa aamusannahay, kama dhigna ma garanayno. Waan ku qadarinay, kama dhigna ma garanayno. Dee ha ka badbadin, ha ka badbadin. Haddaad ka badbadisid oon ka aamusno, almuslim qawi khayran min muslim daciif buu Nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Inaan ducfiga iyaga kolkaa in badan ku tusno maaha. Yaynu iska soo horjeesanoo dumar iyo rag iyo dumar iyo rag ma jecli inay noqoto qadiyadu qadiyad dumarka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed iyo qadiyad tartan in lagu kala tartamaya midkee mid ka fiican ee muruqyada laystuso. Maaha sidaa masaladu. Waa in lays caawiyaa sidii dalkeenna iyo dadkeenna aan wax ugu faa'iideyn lahayn. Nin walba cilmigu haysto inuu ku qadariyo ka kale oo aan meel ku gaadhno si ay Soomaaliya maanta meel ugu muuqato. Waa 30 sano waxaan isjiijiidanaynaan xal laanahay. Walaa Somaliland baa go'aysa, walaa Soomaaliya doona ku biiraysa, walaa yani xaaga waxaa amba midaysma amba kala go'a. Xal heega, xalka maxaa keena? Cilmi baa keena. Dhibaato walbo maanta taale jaahilnimada ugu wacan. Jaahilnimadana waxa ugu horeeya jaahilnimadu ay ka asaasantaa waxa weeyaan dumarka liidaysaan iyo aan macluumaadka qaladkeed u dhiibaysaan. 24 hour gabadhii tidhaahdo waxbaan doonaya inaan dalkayga u qabtaba, xaraam. Yaa sheekhana, adig iyo kuwa kula socdaba. Waxa taasoo quraata maahee, waxaa jirta iyaduna masalad aan arkay oo dumarka laftigoogi iyaga laga dhaadhiciyey, kalsoonidii laga lumiyey, heer lagu akhriyey, lagu akhriyey, lagu akhriyey, lagu akhriyey, Islaamku waxba kuma siin. Niyadda ay gashatay Islaamku waxba ma siin.
Islaamku diintu way ku karaamaysay. Sheekh wuxuu odhanaya diintu way ku karaamaysay. Karaamadii dhannayd iyo diintii iyo duni iyo wixii ay diintu siisay oo dhan wuxuu kusoo koobaya: ninkaaga u labiso, allahuma salli calaa Maxamed, sariirta soo gogogol, muraayadaha isku daadaawo, waad karaamaysan tahay, aqalka fadhi. Ha, waan karaamaysanahay. Caashiba way karaamaysnay radiallahu canha, aqalkaygana may fadhiyin, mujtamaceega iyo dalkayga waxbay u taraysay, waxbay usoo qabanaysay. Sheekhan cisho dhow i dhegaysanaya wuxuu yidhi: mujtamac doonaya inuu luqura ku socdo socon maayo. Waa kelmad muhiimaan ka faa'iidaystay. Dhibaatada dowladaha muslimka haysataa waa mujtamac doonaya inuu luqura ku socdo. Mujtamacii labada lugood ku socda, Ilaahay laba qof buu abuuray. Bani Aadam waa laba qof, bani aadamku waa nin iyo naag. Mujtamacii labada lugood ku socday way socdeen buu yidhi, way socdeen, laakiin mujtamacii doona inay luqura ku socdaan weli way dhutinayaan. Waayo qof dhutinayay qof labadiisii lugood ku socda isku mid maaha. Meeshuu kaasi gaadho kani ma gaadhaya buu yidhi. Falsafad aad u qurux badan bay ahayd aan ku arki karo maanta dhibaatada Soomaaliya haysata iyo dhibaatada dowladaha muslimka haysata, inay doonayaan inay luqura ku socdaan, kuyan ku socon karayn, waayo Ilaahay uguma talagelin inay luqura ku socdo. In dumar iyo rag iscaawiyaan oo dalkiiyo bulshada dhisaan ayuu Ilaahay ku talagalay. Kuma talagelina inay dumar inuu luquraata uu ku socdo, mujtamacu nin uun uu noqdo, naaguhu kulligooga guriga wada fadhiyaan. Manay dhicin, mana dhacayso, mana ku guuleysanaysid. Mahmaa xaawalto, inkastoo isku daydid, ma ku guuleysanaysid. Gabadha laga dhaadhiciyey haddaba, anigu 50 baan ahayo, anigu madaxweynenimada ma isku sharaxi karayo amba madaxweynaha ma geli karayo, isagu ha noo hayo oo raggu ha noo hayaano. Horta 50 iyo sheekada mas'aladan 50 iyo 100 iska ilow. Meeshu baradho lama baradho la miisaan iyo suuq xaraasha maaha, oo nus kilo iyo kilo iyo 50 iyo 100 iyo xisaab meeshu maaha. Haddaad ka hadlaysay mas'alat almiiraath, loo yaqaana almiiraas, masalada hadahuna ka hadlaysid, masaladaasi waa masalad, waa cilmi ballaadhan, 30 qaybood. Hadduu xabad qura ku baray sheekhuu ku yidhi 50 iyo 100 un, may, waa 30 qaybood oo dumaray u baxdaa. Dumarkoo quraata ayaa 30 qaybood loo kala saaray. 11 qaybood ayay dumarku kaga sarreeyaan lacagtay qaadanayaan ama dhaxlayaan ragga. Afar meelood ayay ku siman yihiin ragga intay qaadato iyo inta xaaladahay ku xidhan tahay, xaalad walba siday tahay ayaa la iskugu bedelaya. Marka mas'aladu maaha mas'alad taabita oo ah amba waa 50 amba 100 dacsid, maaha sidaas, saana uma shaqayso. Waa cilmi weyn. Marka madaxaagan ka saar mas'aladan 50, 100, lix, 50 ka saar, completely ka saar. Mu'tamar walba oo ay dumarku ay soo jeedinayaan, hablaha diinta bartay ay soo jeedinayaan, waxaan ku arkay in iyaga laftooda hagoog madaxooga laga isticmaara fikriya lagu sameeyey oo laga yidhi, weli maan arkin isticmaar fikriga. Waxaan ku arkay in hablo walbo soo bandhigaa inay sameeyaan khudbad diiniya ama hablaha kale ay u wacdiyaan amba ay waxbarasho ay kala weydaarsadaan, wax noocaya markay soo bandhigaan inay kullu sheekadu tahay ninkaaga u labiso, ninkaaga aqalka u fadhi, ninkaaga albaabka kaga hortag, caanaha waraabi markuu soo gelaya, u qosqosol, wailaa aakhirihi. Waxaas oo dhan way fiican tahay, waa wax diinteennu ina amartay, kama soo horjeedo, waa shay fiican, laakiin dunidu intaa un maaha. Okay, dunidu waa inaad wax barataa, waa inaad mujtamacaaga wax u qabataa, waa inaad dalkaaga wax u qabataa, waa inaad caruurtaada beritoo la soo koraysa dhaxal uga tagtaa, dhaxal cilmiyeysan aad uga tagtaa. Maaha inaad just albaabka hor joogjoogsatood qusqusashid. Taas way fiican tahay. Weli maan arag mu'tamar habar hablo iskugu yimaadeen, dumar iskugu yimaadeenoo laga hadlaya wax cilmiya. Buuraha qarxa matalan, xidigaha qarxa, samada, waxa yaakhi ay cilmi kale aan ahayn Caruurta sawjkaaga xitaa caruurta lagagama hadlo, waa naadir inta caruurta lagaga hadlaa. Sheekadu waa sawjkaaga albaabka kaga u qusqus. Taasi clearly waxaad arkaysaa, si caddaana waxaad u arkaysaa in isticmaar fikriya gabadha Soomaaliyeed lagu riday ee diinta baratay. Waayo, hadday gabadh walboo diinta baratay, hadduu sheekhu markuu halkan ka hadlay iyaduna, anu takhasus diin ma ihi, anu intaan kugu dhaamuun baan kuu sheegaya, laakiin takhasuskaygu diin maaha. Intaan kugu dhaamase waan kuu sheegi karaa. Laakiin hablaha ku takhasusay, sanad walba intaasoo kun oo hablood baa madrasadaha diinta ka soo baxa. Halkay mareen? Kulluma waxay ka hadlayaan albaabka caanaha lala joogsadiyo ha laysla qosqoslo iyo aw hadmaad ka muuqatiin mujtamaca. Markuu sheekhu hadlo, adu maxaad uga daba hadli weydeed, odhan weyde, "No, halkaasi waa khalad"? Ha ogaado inaan cod leenahay. Waay baa tii hadashaaba waa tu khalaas madaxeegii isxidhay, Yurub joogta, aan waxba diintii ka garanaynin, xal ka dhigatay diintan ka baxay. Xal bay u aragtay diintan ka baxay. Maad la yaabi? Maya, ma garanayso. Markay aragtay sheekhana waxaasoo dhan leh, aanay fahansanayna xaqiiqadii waa halkee, sheekhana ay diin u haysato, diintii ay u haysato sheekhani dacsid, deetana waxay qaadatay dariiqii easygii. Okay, waan ka baxay diintani, intanoo dhan waan waxbaba isiinin, salaamad, way baxday. Marka ma daawan karno hablaheenii Soomaaliyeed ee tacliin lahaa qaarkood, aan ka xumahay qaarkood, qaar tacliin la weeyaan iyo qaar halkan ku dhasho, hablo yaryara, inay maalin walba ku yidhaahdaan, iyo inamadeeniiba inay maalin walba ku yidhaahdaan, "Okay, salaama, anu diintii waan ka baxay." Bidaad hablahay u badan yihiin. Mayba rag way siraas duraan, habluhu se faceka soo fadhiistaan oo yidhaahdaan, "Anagu waan ka baxnay diinta, okay, salaamada." Ma daawan karno, way nagu adag tahay, waa nagu dhibaato, annagoo og inay waxan ay uga baxday diinta waa fikrad khalada, maaha fikrad sixi. Markay sheekadii dhaafi weyday, sariirta soo gogol iyo muraayadaha isku daadaawo iyo allahuma salli calaa Maxamed, ninka u qosqosol iyo waxaasoo dhan way fiican tahay, khalad maaha. Yaa ukhtii, meel kale eeg. Caaisha radiallahu canha, yaa ukhtii, xadiisku muu ku soo gaaray hunno? Caaisha waxa ay samaysay, waxa xadiis jira soo wariyey inankay habaryarta u ahayd, wuxuu ka yidhi habaryaar, allahuma salli calaa Muxamed, habaryarey, maxaa la yidhahdaa, waxaan la yaabay cilmigaaga. Waxa kama yaabin buu yidhi, xadiiska waan idiin soo qori doonaa, kama yaabin buu yidhi, macnihiisu uu yahay, waan idiin soo qoriye, kama yaabin buu yidhi, kama yaabin inaad gabaydid, gabayaal tahay kama yaabin buu yidhi, because waxaad tahay ina Abibakar, Abubakar baa ku dhalay rada Allahu canhu, oo ahaa kolkaa min alfusaxaa, raggii fasiixiintii. Kama yaabin buu yidhi inaad had gabayaal tahay, waayo Abubakar baa ku. Kama yaabin inaad diinta baratay oo Nebi Moxamed ba caleyhi salaatu wasalaam ku qabay oo de ku baray diintii oo faqiihada aad tahay fi shariica. Laakiin taan ka yaabay buu yidhi inaad doctoora tahay oo dhakhtar, cilmiga dhakhtarnimada iyo cilmiga dawadaba la sameeyo, dhakhtar sida loo daweeyo iyo sida dawada loo sameeyo aad baratay, cilmigaabaan ka yaabay. Halkeed sideed u baratay buu ka yidhi. Waxay ugu jawaabtay rada Allahu canha wardaaha in milayga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ay u imanayeen culimmadu si ay ugu amba cilmiga uga qaataan rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, ama wixii ay sameeyeen usoo gudbiyaan, ama inaan qalin iyo buug soo qaadanayay oon ku qoran jiray. Halkaa waxaa kuu caddaynaysaa in nebigu aanu ka odhan calayhi salaatu wasalaam, "Caasha ay halkan masalad rag baa jirta ee adigu mar asaalixaa tahay ee huna orod madbakhaaga iska galo, dherigaaga iska soo korkarso oo muraayadaha inoo masax masaxo, yaa aqalkii carruurta inoo ilaali. Halkani masaladani masaladku khusaysa maahe, rag baa meeshan fadhiya." Kama odhan. Bilcaks, wuu baray, la fadhaystay, waxbuu u sheegay ilamaa intay qaadatay. Maanta dee shahaadada doctoraaga loo yaqaanaa 7 sano jaamacada loo galo, inay dadka ku daweynaysay, dawadana samaynaysay. Kolkaa mar asaalaxa maaha inaad sariirtan gogogogoshaan. Mar asaalaxa waa inaad mujtamacaaga wax u qabataa. Mar asaalaxa waa inaad mujtamacaaga ka muuqataa. Mar asaalaxa waa inaad dowladdaada wax ka qabataa, cod ku yeelataa dowladdaada, meel ku yeelataa dowladdaada. Mas'alada haddaba xadiiska diintu kuma ogola.
Oo xadiiskii mid walba uu kolku mu'min noqdo, muslimnimadu waa shay, mu'minnimadu waa shay kasii sarreysa. Marka masaladu noqoto dumar baa dowladda gelaya, wada mu'miniin ba laysku bedelaa. Subxaan Allah, wada mu'min, mu'min miidhan baa meesha kasoo baxa. Milayga se tuuga ag fadhiya siyaasiga wuu xado. Weligay maan maqal sheekh ku fadwooday ninkaa siyaasiga musuq maasuq baa lagu helay oo waa tuuga, gacanta hala jaro. Sheekh ku fadwooday maan arag. Mu'miniinta halkaa joogto o dhan, mu'miniintaasi waxay mu'miniin noqdaan oo milaga dumarka wax la siinaayo. Marka dumar baa wax la siinayaa la yidhaa, mu'miniinta maydhan baa lasoo wada baxaa. Milayga si tuuga ag fadhiya oo xadaya, oday sheekhu kelmad kama leh. Sheekh iyo qolada kale mu'miniinta ag joogjoogaaba wada mu'miniin bay lay noqdaan. Sheekhun kolkaa ma sheekha baraa la dhaafiya, kolkaa baraa la dhaafiya. Sheekada dumar noqoto waxbaa la siinaya. Xadiis qure, awalan xadiisku waa daciif. ثانيا، أولا xadiis waa daciif. Laba, waxa xadiis walluu amrahum oo 100 culimo oo waaweyn ay sharaxeen kun iyo kun iyo kun jeer, ay yidhaahdeen alwilaaya maanta ma jirto, wilaayaddu maanta ma jirto. Walluu amrahum, wilaayad baa laga hadlaya, wilaayadiina maanta ma jirto. Waxaa la yidhaahdaa madaxweynaha luqadda Carabiga ri'aas, ri'aasay noqonaysaa, waa ra'iis. Kolkaa waa ri'aasa, wilaaya, ri'aasa waa kala laba macnood, waana laba kala kelmadood. Midna dal qudhuu maamula, midna walaayaduna waa 10 dal amba waa Ciraaq, Syria iyo Masar ayuu isku wada xukumayay. Kolkaa weli baa la odhanayay intaasoo dal nin isku xukuma, 10 dal, 11 dal markaad isku xukumaysid waa wilaaya, markaad dal qudha xukumaysidna waa ri'aasa. Nebigii wuxuu yidhi walluu amrahum, wilaayaduu ka hadlay, kama hadlan ri'aasadda. Marka may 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 anana maan fahmin ilaa anaaga mushkiladda kaa haysata. Haddii aad siisid dumarka, waad aragtay inay ka shaqo fiican yihiin. Taa markhaati waxaa inoo ah Somaliland Adna Ismaaciil oo shirka markay ku jirtay kalsoonidii Muuse Biixi lagu qabay waxa ka badnayd kalsoonidii Adna lagu qabay. Waayo way og yihiin in dumarku ka daacadsan yihiin, ka shaqo fiican yihiin, ka firfircoon yihiin, oo meesha ay galaan ay wax ka soo ridayaan. Maadaamaad aragteen waayba indhaa iyo Soomaaliya ma kala aqaan dumarka jooge, laakiin dumar fiican way jiraan oo siyaasadda Soomaaliya ku jiraan oo ka fiican ku nin. At the same time indhaha isqabanayaan, indhuhu isxidhayaa, diintiibuu doonaya inuu xitaa meel kaga dhacaya, taasoo koostaysay in dadkii confuse qaadeen, ayaa hablihii halkan ku dhashay ay confuse qaadeen. Annagu nasiib baanu lahay inaan diinta soo barano, laakiin caruurta yaree maanta amba hablihii yaraa ee sagaashanadii dalka ku koray nasiib ma u yeelan inay diinta soo bartaan. Anu diin nasiib baan u yeeshay inaan magaalo dul Carbeed kusoo bartay diintii. Haddaan se halkan ku dhalan lahaa, maanu yeeshay nasiib inaan for example oo kale ku barto, ku baan u jeedaa barto de diintii, waayo dal muslimna ma. Marka hablihii iyo dumarkii kasoo qaxay kiyon waxba baran, xitaa kasoo qaxay Soomaaliya aan wax badan soo baran, iyo caruurtii halkan ku dhaleen confuse bay ku jiraan. Ismaando maandoor maa la yidhaha Soomaaliga. Waayo wuxuu sheekhu sheegayo iyo waxay indhahooga ku arkayaan ayaa kala laba ah. Sheekhu milay kastoo la yidhaahdo waxaan doonaynaa inaan kursigaa gabadh fadhiisiinaba, xadiiskan uu la soo cararaya, uu leeyahay ma aflaxayso, ma aflaxayso gabadh, ma aflaxayso gabadh. Taasi kiyoo sidaa leh, at the same time markuu bukoodo Jarmalkuu imanaya, uu isku daweynaya. Waa dalay gabadhi maamusho oo aflaxay, aflaxay. Dalka aflixi waaye 10-ka nin maamulaan, mise madaxweynaha Soomaaliya leedahay, isku soo wada duubo 10-ka madaxweyneba dalka aflixi waaye xabad dawa ka weyday, waxaa dawadii ka heshay dalka Jarmalkee ay xabad dumara oo weliba gaaliyadii ay leedahay ee dawadii ka heshay. Marka isqaban weydo Xadiiska aad goor walba ku dhawaaqaysaan iyo waaqici. Waayo, anu dalka Ingiriiskan deganay, boqorad baa maamusha. Boqoradda maamushana waa dumar. Intaasoo sanadoodna iyadaa maamuleysay, waana dumar. Jarmalka waana dal nabadgelye leh oo laga soo qaxayo dalkii raggu maamulayeenoo loo imanayo dalkii dumarku maamulayeen. Badda loo soo marayo, loo dhimanayo. Nin walba dreamkiisa maanta ay tahay Yurub aan aado, inan yaro Africa joogtaaba dreamkeega ay tahay aan Yurub gaadho. Marka isma qabanayaan. Nabigii wuxuu yidhi ma aflaxay iyo dadkan aflaxay. Waaqica indhahaaga aa ku arkayno ma joojin kartid, ma beenayn kartid. Waayo, indhahayga waxaan ku arkay ma beenayn kartid. Kolka ma caawinaysid diintii. Markay sidaa u arkaan, adigay ka odhanaya waa diin been sheegaysaa. Aqoon badan oo diineedna male, oo difaac badan ma haystaan. Marka maxay odhanayaan? Waa diin been sheegaysa, salaama. Waa wax laga xumaado. Just inaad adigu aad meel marsiisid shay mucayana amba dhaqan mucayan oo madaxaaga ku jira, ma naag baan hoos fadhiisan. Umaad fiirsan inta milyoon ee hablood ee meel kaga dhacday een diinta fahansanayn ee yidhi maadaamay labadan shay isqaban waayeen, wallaahi diintani waaba deen beenaala ah, waan ku karaameynay iyo wax alla waxay dumarka siinayaan ma jirtay, aan iska socdo. Ma kula yaabi kartid. Layna xal bay u aragtay inay okay ka baxdo. Xal bay u aragtay gabadha muslimka ee maanta kristanka qaadatay amba ka baxday, bilaadiin noqotay. Xal bay u aragtay. Way adaa ka hor joogsaday xalkii. Xalku wuxuu ahaa inaad tidhaahdid haa, diintaydu way ku siisay xaqaagii, way ku siisay, qof walba xaqiisa ha qaato. Waa maxay dhibaatada so difficultka inaad siisid xaqiga? Waa maxay? Quda waa la arkayaa inaan xadiiskan aanu soconayn, ma shaqaynayn xadiiskan inaanu shaqaynayn, waa laska wada arkayaa. Dadku caqliga indhay leeyihiin, indhahana waxbay ku arkaan, caqligana way ku fikiraan, waxbay ku fahmaan. Gabadhan oo laga dhaadhiciyey, allahuma salli cala, diintu way ku karaamaysay. Meel walba wuxuu ka leeyahay diintu way ku karaamaysay. Khudbad walba oo sheekh meel lasoo fadhiisto oo dumar ka hadlaysa diintu, iyo ukhti walba oo doona diin ka hadlaysa, diintu way ku karaamaysay. Maxay igu karaamaysay? Jawaabna lama hayo. Maxay igu karaamaysay? Cid jawaabtay maad aragtay? Diintu way ku karaamaysay mooyaane, 1 2 3 4 ayay igu karaamaysay. Berigii hore dumarka la aasayo, iminkana lama aasayo. Okay, taas waa berigii hore. And now, iminkana diintu leena waqti walbay socotaaye, maaha diintu asxaabihii uuna, diintu waqti kastay socotaaye. Iminka maxay igu karaamaysay? Qodoba iisoo qora. Mushakhda way daawataan baan umalayn, mushakh badan bay ay daawadee, iisoo qora. Ama inamo badan oo diinta yaqaan baan u jeedaayo, musheekhe, iisoo qora qodobadaabay kugu karaamaysay dhe, 1 2 3 4. Intaan anu iminka kuu sheegay maahe. Gabadhu waxay odhanaysaa diintu way karaamayso, suurad baa kuu soo degtay. Waxyaalaha lilalowdan ka helo, suurad baa dumarka u soo degtay. Okay, suuraddu ma waxay ka hadlaysaa, ma aayadahaad u jeedaa mise suuradda magaceegaad u jeedaa? Haddaad aayadaha ku jiro u jeedid, qodobada aayadaha lagaga hadlayo, suuraddu yatiimkay ka hadashay, guurka oo qoyska caamatan oo laba qof ka kooban, by the way. Waxay ka hadashay munaafiqiinta, waxay ka hadashay jihaadka, waxay ka hadashay dhaxalka, waxay ka hadashay yatiimka. Kolka adig kuu gaar maaha. Dumarkana way ka hadashay, laakiin adig kuu gaar maaha. Magaceega haddaa u jeedidna, magacyada malaha dad baa u haystaa magacyada in Ilaahay soo dejiyey. Magacyada Qur-aankeena kariimka ah, magacyada suuradaha Qur-aanka kariimka ah, Ilaahay maa soo dejin, Ilaahay ma soo dejin. Nebigii calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii baa isla sameeyey, isku caawiyey oo isla sameeyey. Aayad walbana u eegay shayga muhiimkee markaa ku jiray, u malaynayaan inay aayaddaasi shayga ugu muhiim, aayadda ugu muhiimsan suurad walbaan ujeedaa, Aayadda ugu muhiimsan ee kolkaa ku jirta ayay uga magac dhigeen. Ma karaamad bay kolkaa u eegayeen? Waa maya. Lana markhaati waxaa noqonaysaa Suurat Albaqara, Suurat Alkaafiruun, Alcankabuut, caaradaad kabta la dhacdiso wax walba markaad sifaynaysid aqalka. Waxaasoo dhan lama karaamayn. Kolkaa dumarkana karaamad ma jirto meesha, ma jirto ukhti karaamo. Suuradna kuumay soo degin ukhti. Liilalowda ka kaca ukhti, xaqaaga raadso. Xaqaaga sideed u raadsanaysaa? Inaad baratid diintaada, doktoornimadaada baro, diintana baro. Maanta waa easy, hooyo walba oo aqalka fadhida internetkay geli kartaa, waanay baran kartaa. Taasina lagu jabsan maayo. Marka shay walboo maanta mushkiladda dhan ee inoo taalla dhibaatadeedu waxa weeyaan cilmi li'ida. Diintaaduna waa cilmi. Asaaska diinta islaamkii waa cilmi. Nebi Aadam calayhi salaam